Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid kulanka baarlamaanka federaalka ay go-aan kaga qaadan lahaayeen mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland, sida warbixintan ay inoogu soo dirayso waryaheena Saafi Cabdicasiis Cali oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Iyadoo maanta lagu waday in baarlamaanka Jubba ayaa waxa uu u baaqday koramka xildhibaanada oo aan dhammaystirnayn, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, saaka 3 saac halkan soo fadhiistay, ilaa 4 saac inuu shirka furmay ahayd. Koran waa la waayey. Saacad baan ku daray, 5 saac inuu furmo. Saacad kalaan kusii daray, waa 6 saac. Kooranku waa la leeyahay. Taas waxaan maleeyaa inay sharafdaray ku tahay iyo karaamo dara, maxaa la yidhaha, baarlamaanka.
Intaa kadib qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay baaqashada kulankii baarlamaanka Soomaaliya.
Arkaysaan baarlamaankii maalintii saddexaad ayaa saaxiibadayn oo mooshinka kasoo horjeeda oo baarlamaankani dhex fadhiya ay saxiixin. Taas waxaa ii muuqata mooshinkan in laga baqaayo. Mooshinna wax laga baqa maaha. Waxaa nasiib darro ah in ay dadku doodayaan mooshinkan waa sharci dar. Mooshinka waa sharci, laakiin sharciga lagama baqo. Waxaase nasiib darro ah qof asaga doonaya inuu sharci darro wax ku raadiyo ayaa mooshin sharciga ku tilmaamaya inuu yahay sharci darro.
Fadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu kooram la'aan u xirmayo, waxaan filayaa kooram la'aanta inay sabab u tahay baarlamaanku waxaa la keenay mooshin xaaraam ah oon dastuurka waafaqsaneen. Maadaama wax xaaraam uu yahay, asalkiisu xaaraam yahay, wuxuu ku dhammaanaya wax xaaraama. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ma ahayn inay mooshin aan sharci waafaqsaneen qabtaan. Marka sidaa aawadeed baarlamaankii wuxuu ku kala jabay laba aragtiyood iska soo horjeeda, oo ah kuwa mooshinka taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa si kal fadhigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya u socdo in mooshinka laga saaro xaaraamka ah.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.